Ciidamada qaranka oo caawa laga yaabo inay gudaha u galaan Yagoori iyo madaafiic ku socota aagga Yagoori. Xogtii ugu dambeysay argagixisada oo faarujisay Yagoori xilli dagaal xoogan halkaas uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamo badan oo kuwa argagixisada ah oo la qabtay iyo ciidamada qaranka oo qabtay gaadiid dagaal oo argagixisadu ay lahayd. Cabdulqaadir Firdhiye oo amar ku bixiyey in ciidamo dheeraad ah uu ka helo dhanka Puntland iyo Puntland oo u diiday qorshihii uu damacsanaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay janaalka oo kuu soo gaaro, subscribe saar daawadee nagu soo bir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka weynta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, howlgallada xoogan ee argixisada lagula dirirayo daawada ee ka socda dhulka Somaliland, gaar ahaan aagga bariga Sool, halkaasoo argixisadu ay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodleba ay gacanta ku dhigeen. Muuqaalka shaargaray haddaba daawade. Hagaaga ciidamada qaranka Somaliland ayaa caawa waxay qaadeen howlgal xoogan, howlgalkaas oo lagu weeraray aagga Yagoori. Ciidamada qaranka ayaa laga yaabaa inay si buuxda ugu galaan caawa Yagoori, maadaama habeenadii lasoo dhaafay ay madaafiic xoogani ku garaacayeen Yagoori, halkaasoo ciidamada argixisada ay ku sugneed. Dagaal iyo rasaas xoogan ayaa aagaas ka dhacay, waxaana madaafiic xoogan lagu garaacay gudaha Yagoori. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in mar kaliya lawada maqlay madfacyo xoogan oo ku dhacaya saldhigyo huwanta ay ku lahayd aagga Yagoori, halkaasoo maalmihii u dambeysayba huwanta heegan ay ku jireen, qorshahoodana uu ahaa inay ka baxaan una laabtaan aagga Tuulo Samakaab. Ciidamada Yagoori ku sugnaa waxay ahaayeen ciidamo dhexdooda khilaaf u dhexeeyay, taasoo keentay in argixisada badankood ay isku dayaan sidii ay dib ugu guran lahaayeen aagaas. Ciidamada qaranka ayaa xogta badan halkaas ka hayay, waxaana xogtaas ay keentay in madaafiic lagu garaaco xilli argixisada ay dhaqdhaqaaqyo isku dayeysay. Argixisada ayaa intaas kadib waxay kala farxadeen ayagoo badankood u baxay banaanka Yagoori. Xogta dadka shacabka laga helayo waxay sheegaysaa in gudaha Yagoori argixisada ku kala carareen oo ay u carareen dhanka banaanka. Badankood hadda Yagoori waa mid haawanaysa, dad shacab ah badan kuma jiro oo xoolo dhaqato oo keli banaanka magaalada joogta ayaa ku sugan aagga Yagoori. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in qorshahoodu uu yahay in Yagoori saacadaha soo socda si buuxda ay ula galaan. Madaafiicda badankood waxay ku howteen talisyada kala duwan ee argixisada ee aagaas, ayagoo argixisadu ay isku dayeysay in ay ka gudbaan amaba ay isku dayaan in fariisimihii dhowaan lagu duqeeyay ay dib u dhistaan, magaaladuna ay ciidamo badan soo geliyaan. Dhammaan qorshayaashaas ayaa ka fashilmay markii madaafiic xoogan lagu bilaabay goobtaas. Saraakiisha qaranku waxay xaqiijiyeen in ciidamada qaranka madaafiicda halkaas ay ku garaaceen uu sababay in dib ay u gurtaan argixisada Yagoorina ay isaga baxaan. Intaas kadib rasaas toolteela ayaa gudaha Yagoori ka dhaceysay, taasoo muujinaysa in ciidamada qaranku ay gudaha u galeen. Haddii aysan ciidamadu u galeen rasaastaas gudaha Yagoori lagama maqli lahayn. Argixisadu waxay kolkii hore diyaarsatay qorshe ah in Yagoori banaanka ay ka tagaan dibna ay ugu soo laabtaan ayagoo wata gaadiid dagaal, balse gaadiidkii ay kasoo kaxaysteen dhanka Tuulo Samakaab iyo ayagaba waa ay farxadeen mar kale oo ciidamada qaranka ayaa dhabar jebiyey. Xogtu waxay hadda sheegaysaa in madaxweyne Biixi uu amar buuxa ku bixiyey in gudaha Yagoori fadhiisimo laga dhigto. Qorshahaas ayaa ah kan ugu weyn oo ciidamada qaranku ay hadda isku dayayaan. Aagga Yagoori si buuxda ayay ciidamada qaranka hadda ay u sugan yihiin. Dhammaan dhinacyada wadooyinka ka baxa Oog ee tagay Yagoori ayay ciidamada qaranka dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan, ayadoo la doonayo in argixisada halkaas lagu jebiyo. Intaas laguma sameynaya argixisada waxay kolkii hore isku degaysay amaba qorshahooda uu ahaa in xitaa dhul kale oo Yagoori banaankiisa ah ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan. Ciidamada qaranka guud ahaan qorshahaas waa ay ka hortageen, waxaana lasoo arkay meedadkooda oo daadsan Yagoori. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka waxay noo xaqiijiyeen in aagga Yagoori argixisada jab xoogan uu kusoo gaaray. Waxaa dhowaan halkaas isku qabsaday ciidamo ka wada tirsan argixisada, kuwaas oo keentay in dagaal ku dhex mara kadib qaarkood ay u jabaan dhanka Somaliland oo ay isdhiibaan, halka kuwo kalena ay weli ku sugan yihiin aaggaas oo ay ciidamada Somaliland la dagaalamayaan. Intaas markii ay dhacday kadib, horjoogaha Cabdulqaadir Fadhiye ayaa amar ku bixiyay in ciidamo Tuulo Samakaab ka baxa ay gaaraan aagga Yagoori, balse ciidamadaas waa ay ka biyo diideen amarka Cabdulqaadir Fadhiye, ayagoo sheegay inaysan awood u haynin inay kala hortagaan ciidamada Somaliland. Ma jirto awood xoogan oo aan maanta kagala hortagi karno ciidamada qaranka Somaliland, hubkeena iyo rasaastu waa kuwa nagu yar, ay yidhaahdeen saraakiisha.
Waxay intaasi kusii dareen, ma awoodno inaan kaga hortagno dagaal. Cabdulqaadir Firdhiye oo arrintaas ka xanaaqsan ayaa carro xoogan ay qabatay, sida xogta aynu ku helnay, waxaana kadib uu telefoon kula hadlay Puntland. Cabdulqaadir Firdhiye Puntland wuxuu ka dalbaday ciidamo dheeraad ah, maadaama furista Yagoori ay fududaan karto in dhinacyo kala duwan laga soo galo Gumeys iyo Yagoori, Tuulo Samakaabna loogu daato. Tuulo Samakaab mar haddii la yimidna waa faras magaalaha Laascaanood oo horjoogayaasha argixisada Laascaanood kuma noolaan karaan, waana ay fududahay in ciidamada qaranka ay u daataan. Horjooga Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la ogaaday in markii ciidamadoodu ay isaga baxeen Yagoori inuu bilaabay teleefoono uu u diro dhanka Puntland. Teleefoonada halkaas waxaa lagu sheegay inaysan xilligan caawin karin oo Puntland xaalad siyaasadeed ay ku furan tahay. Firdhiye ayaa Dani ka dalbaday ciidamo degdeg ah, maadaama ciidamadii Hiil Harti iyo kuwii Puntlandba ay isaga soo baxeen dhulkaas. Balse Saciid Deni ayaa u sheegay in dhabarjibintii iyo qorshihii uu la galay dowladda federaalk ay u keentay in maanta gurmad la'aan uu yahay, sidaa daraaddeed aanu heli karin gurmad uuna iska celiyo ciidamada Somaliland. Cabsi iyo walwal xoogan ayay taasi ku abuurtay. Firdhiye ayaa ku cataabay una wacay guud ahaan xubnihii Daarood, qaarkood kama aanay jawaabin teleefoonadiisa, sida xogta aynu ku ogaanay. Cabdulqaadir Firdhiye oo walwal badan uu haysto ayaa ciidamo kasoo diray gudaha Laascaanood, ayagiina waxay tageen Tuulo Samakaab oo ma awoodaan inay kasoo tallaabaan Tuulo Samakaab. Madaafiicda ayaa aada ugu dhacaysa jidka Yagoori iyo Tuulo Samakaab u dhexeeya, taasoo keentay in walaaca xoogan ee argixisada dhexdooda uu xoogeysto. Si walba uu gurmad argixisada isku dayda inay isgaarsiiso, ciidamada qaranka ayaa jihooyin kala duwan ka kala jaraya oo ma awoodaan in gurmadkooda uu guuleysto. Xitaa intaas iskaba dhaafay, ciidamada qaranku waxay jarayaan halka saadadka ugu badan ee argixisada kaga imaan karo, halkaas oo ah goobaha bartanka Laascaanood. Howlgalka Laascaanood wuxuu u muuqdaa mid xoogeystay oo ciidamada qaranka jihooyin kala duwan ayay ka doonayaan in magaaladaas ay ka weeraraan. Jihada ugu badan ee hadda howlgalka uu ka socdo waa Oog marka loo eego dhanka Gooja Cadde. Maalmihii ugu dambeeyay howlgalka dhanka Gooja Cadde kama xoogeysan oo ma ahayn howlgal xoogan. Saraakiisha ciidamada qaranku waxay sheegeen in sababta halkaas howlgalka loogu khafiifiyey ay tahay in weji kale iyo qorshe dagaal loo diyaarinayo si magaalada Laascaanood uu u noqdo magaalo afarta jiho dagaalkeeda uu isqabsado, ciidamada qarankana ay ugu saaraan argixisada huwanta, dagaalo xoogeystana aagaas uu ka dhaco, dagaaladaas oo sababay in argixisada lagu jibiyo furmaha dagaalka. Xaaladda kacsan ee Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwanba waxay u muuqdaan kuwo xoogeysan kara maalinba maalinta ka dambeysa. Magaalada waxaa ku foorara madaafiicdii hubka culus, ciidamada qarankuna waxay doonayaan in mar kale jaanis ay ugu daataan magaaladaas, iyadoo hubka culus laga ilaalinayo dadka shacabka ee magaalada ku nool, argixisaduna gabaadka ay ka dhiganayso, kuwaas oo gabaadyo kala duwan ka samaystay furmaha kala duwan ee dagaalka. Daawada, nabadgelyo.